Waxaan arkay wiilka yar oo banaanka ordaya. Markaan u tagayna waxaan arkay hooyadiisoo daba ordaysa. Waxaan isku dayay inaan hooyadii la hadalno, aan ku niraahno, "Isdeji, wiilkaaga wuu fiican yahay." Marka hooyadii maynan u ekayn hooyo markaasi joog buuxda. So waxaan go'aansanay inaan booliiska wacno kadib markii aan aragnay xaaladda inayna ahayn xaalad safe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga oo nagu xiran, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Fadlan kuwa nagu cusubna waxaan leenahay, walaal, subscribe-ka noo saar iyo like-ta iyo share-ka. Kuwa hore noola joogana waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo dhiirigelintiina. Aad ayaan waqtigiina iiga mahad celinaynaa. Hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan ka hadli doonaa hooyo Soomaaliyeed oo America ilmaheeda dhaawacday, kastoo madaxa loogu jiray. Ilaahay ilmaha caafiya ayaan leenahay, iyadana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Hooyo cunugeeda dhaawacaysa ma jirto, laakiin xanuunka dhibaatadiisa wataa. Wadamadan qurbahane waa iska taqaaniin xaaladahooda, ma niigala sheekeynayo, waa iskaga badan tahay xanuunada jirka maskaxiyanka ah. Ilaahay ha caafiyo iyadane, caruurtane Allah u badbaadiyo. Bal wax yar nala daawada hadduu Ilaahay yiraahdo, biidni Illahi kariim, insha Allah.
Ciidamada booliska ayaa gacanta ku dhigay hooyo Soomaaliyeed oo dhaawac u geysatay laba caruur ah oo ay dhashay. Laamaha caafimaadka ayaa sheegay in labada caruur mid ka mid ah uu dhaawaciisu halis yahay, kaasi oo hadda lagu daweynayo isbitaalka. Hooyada dhaawaca geysatay oo lagu magacaabo Sacdiya Maxamed ayaa la sheegay in ay in muddo ah la tacaalaysay xanuunka dhimirka, taasi oo hadda la sheegay in ay xaaladeedu aysan wanaagsanayn markii ay falkaasi geysanaysay. Caruurta ayaa da-doodu lagu sheegay 4 jir iyo 6 jir, waxaana sidoo kale jira cunug saddexaad oo isagu ka badbaaday falkan kadib markii uu ka baxsaday guriga, kaasi oo helay gurmad ay u fidiyeen dariska kadib markii ay maqleen qaylidiisa.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Muna Cabdi, ku nool gobolka Minnesota, magaalada Woodbury. Waxaan aragnay wiil yar oo banaanka ordaya keligiis oo qaylinaya. Qaylada markaan maqalnay, gabar dariska maqashay, markaasayna soo wacday, gabar oo ajnabi ah, markaa Soomaali ahaan inagana soo wacday. Markaa banaanka usoo baxnay, waxaan arkay wiilka yar oo banaanka ordaya. Markaan u tagayna waxaan arkay hooyadiisoo daba ordaysa. Waxaan isku dayay inaan hooyadii la hadalno, aan ku niraahno, "Isdeji, wiilkaaga wuu fiican yahay." Marka hooyadii maynan u ekayn hooyo markaasi joog buuxda. So waxaan go'aansanay inaan booliiska wacno kadib markii aan aragnay xaaladda inayna ahayn xaalad safe ah. Kadibna booliiska ayaa yimid. Waxaa jiray dhaawacyo ku yaalay cunuga 6 yearska ah iyo laba gabdhood oo la dhashay oo mid ka mid ahi ay aada ugu jirto xaalad halis ah.
Bismillaah, magacaygu waxaa weeyaan Cali Maxamed Ibraahim. Xalay qiso oo iyar murug leedaa meesha ka dhacday. Saqda dhex habeennimo markay ahayd 12:30 ama 6 saac bara habeennimo mise 12-kii barka habeennimo ayaa markay ku aadaneed baa waxaan maqalnay qaylo oo ciyaal ah oo oynaya ayaan xaafadda laga dhex maqlay. Markaasaa waxaa dhacday dadkii o dhan baa soo wacay. Isla markiiba waxaa haddana dhacay jug badan oo ciyaal la qaraacayo waxaasayaan haddana aan maqlay. Anigu qudhayda gurigaan ku jiray, gabadha gurigeedana arrintaas ka dhacday, daris baanu nahay. Xaaladda waxay ku dhammaatay maamada keligeeda degneed. Waxaad moodaa in ciyaalka ay qaraacaysa mise ay la dhacday, maaragtay, waxa ulus ay la dhacday, wax kusoo dhacay ma naqaan. Maamadu gabar wanaagsan waxa iska oo xaafadda laga yaqaano oo murusaada oo adaab leh oo ciyaalkeedana ka adag oo markastaba meel kasta u wadaysa oo jecel. Xalay laakiin arrinta dhacday iyo dabeecadda maamadan kuwigan isku lahayn. Marka alaa kulli xaal saddex ciyaal bay lahayd, midna waaba laba dhakhtar baa la geeyey, hadda dhakhtar bay joogaan sida akhbaarkaan ku qabno. Mid oo weliba serious xaaladiisu ay yara daran tahay, midka kalena xaaladiisu ay iska caadi tahay.
Cunuga saddexaad isagaa iska soo cararay, guriguu ka soo cararay, sibuu soo yara baxay. Marka dariskuu ku cararay, saasaa maaragtay wuu ku badbaaday, laakiin labada kale dhakhtar baa la geeyey.
Intaas kadib ayaa waxaa la kulmay hooyada dhashay gabadha falka geysatay iyo qaar ka mid ah ehelada, kuwaasi oo la hadlay telefishinka Universal.
Waxaan ahay Sacdiye Maxamed hooyadeed. Dhibka dhacay waa aad iyo aad baan uga xumahay, laakiin waa isku dayay, aad iyo aad aan ugu dadaalay in iyada iyo ilmaha aan kala safety gareeyo. Waxaa dhacday habeen haweenada ka mida inaan 10 jeer inaan booliska wacay, oo xataa booliska marka dambe noo hanjabeen oo nagu yiraahdeen mar dambe haddaad na soo wacataan iska jir. Marka haddii booliskii wadanka hogaaminayana uu ku diiday, haddaba waxaa dhacday in ay dhaawac injury ee aniga i gaarsiisay. Markay dhaawaca i gaarsiisayna waxay dhaheen inaan xirnaan rabnaa. Waxaan ku yidhaha xirina gabadhan, xiritaan uma baahno, daaweeye. Markii daawadii iyo wixii ay socotay lawyer ay qabsadeen, lawyerka ay qabsadeen baan la hadlay. Waxaan ku iri gabadhan way xanuunsan tahay, dhib ha u geysanina ee daawada siiya. Beenay sheegtaa, daawada way daadisaa, mana ee jecla inay daawada cunto. Aniga warkayga qaata, ilmaha safety gareeya, iyadana hala safety gareeyo, annagana na safety gareeya, ee gabadhaan ilaaliya oo daawadeeda siiyaan iri. Cid iga hoos qaaday ma laha. Intaasoo mar baan lawyerka la hadlay oon cod u duubay. Hal bil baan ugu jiray, maxaa lagu dhahaa, line-ka oo la hadlayna anaga iyo dad kale. Wax iga dhageystay male. Boolis waa wacay, lawyer waa wacay, cid walba baan la hadlay, cid iga wara hoos qaaday ma laha. Maantana xoogoodii iyo awoodoodii la soo baxeen. Dadweynaha waxaan u sheegayaa gabadhaas wixii caawin kara, dhakhtarka xataa waan u sheegay, cid walba waan u sheegay, ciddii caawinaan karto oo Ilaaha dartiis u caawin karto, waxaan leenahay gabadha ha la caawiyo oo Sacdiye Maxamed Ilaahay dartiis ha loo caawiyo.
Anigoo ah Khadar Maxamed Xuseen, ehelada ah maaragtay Sacdiya Maxamed, waxaan aada uga xunnahay arrinta dhacday xalayto markay ahayd habeennimadii. Arrintaasoo ah arrin aada u naxdin badan, annagoo ah familkii ay ka soo jeeday Sacdiyo, dhaawacaasna oo maaragtay u geysatay carruurtii ay dhashay, ayna keentay xanuun iyada hayay in muddo ah. Dowladdana aan la socodsiinay, booliiska intaasoo jeer la wacay, loo sheegay, la yidhi maaragtay gabadha dhibaatadaasa haysa, xanuunkaasa haya, nala arka. Intaasoo jeerna maaragtay ay ehelkii hooyadeed ay u geysatay maaragtay dhaawac. Kabacdi carruurtii marar badan ay dibadda ula baxday iyadoo waqti winter ah, xanuunkuna sababtaasoo tahay, iyadoon daawadii isticmaalin, qof daawadii siinayana uma jirin, ayna ka amar qaadanaynin. Saalaaligeed markii dowladdii arrintii aan la socodsiinay, ee heladii waceen, muddo badan booliiska lagu celceliyey, booliisku way u joogi waayeen, way dhayalsadeen arrintiina wax ka qabtaan. Qofkan waa qof maaragtay iska normal ayay u arkayeen, I don't know, ma garan karno. Wax caawimaad oo markaa nagala qayb qaateen ma jirto. Markii maxkamadda mare ay 7 beri ayay maalmo soo hayeen, markay soo hayeenna ka bacdi way soo daayeen, carruurteediina way siiyeen. Marka waxaa la yidhi intaasoo kilomitir uma soo dhowaan kartaan. Annaguna marka waan arkaynay arrintaa dhacaysa, hore baanu uga sii hadalnay. Waa arrintii dhacday xalay oo kale. Carruurtii marka ay qaarna maaragtay ay serious yihiin, gabadh tahay, wiilow maaragtay dhaawac yahay, canug yarna maaragtay iyaduna ay maaragtay dowladdu ay intaba gacanta ku hayso, gabadhna ay isbitaalka taallo iyo wiil. Arrinta ayadana annagu aad uga xun. Dowladdu waxaan qirsannahay oon hubnaa intaasoo jeer inaan dowladda wacnay, wax tallaabaan ayna ka qaadin, ay believe gareeyeen marka qofkan iyada iswada markay si caadiya ula hadasho. Marka waxaan sheegaynaa oon caddaynaynaa inay dowladdu hagratay gabadhana, xanuunkaana uu ku keenay maaragtay maskaxda oo wax ka qabto, daawadiina ayna si joogta u qaadanaynin. Communitygana waxaa leeyahay nagala qayb qaata arrinta ayada, anagu aad ugu soo dhaweynayna. Dhammaan dadweynaha kasoo qayb galan waxaa aad baad umahadsantihiin, qaraabada heli doonaan waad mahadsantihiin. Deeq Daraja, adiguna aad baad umahadsantahay, adiga TV-ga. Asalaamu calaykum.
Waa Cabdullaahi Maxamed. Galabta halkan waxaan soo istaagay arrintaa meesha ka dhacday, gabadha adeerka ahay caruurteeda Ilaahay ku sababay inay dhaawacdo. Arrin aad waxaa weeye aad iyo aad uga xunna oo ka murugaysanahay. Sababta meesha ku dhacdana waxaa uu sabab ahaa gabadha oo muddo dheer xanuunsaneed, dhowr sano, oo aan daawada sida loogu talagalay aan u qaadanaynin. Daawadii ayna qaadanayn ayaa dowladdii oo annagii ehelka qaraabada ahayd ee xawgaalka hayna markaanu report garayno, gabadhan daawada ma qaadanayso, hala take care gareeyo. Gabadha la wareysanayaa, iyada warkeeda la aqbalayaa. Anigii waxaa la leeyahay waxaad sheegaysaan dhig looma dhigayo.
Waxaan ilaa hadda aan madaxayga aan weli si dhaba u xasuusta habeen habeenada ka mid ah oo winterkii ahayd, anoo meel ka durugsan degan baa laysoo wacay oo la yidhi gabadha adeerku ahayd inta gurigeeda ka timid ba guriga hooyada timid, dhibkaasaa taagan, carruurtii guriga ku celin waa laga leeyahay, dagaal bay wadaa, imow. Meeshii baan kasoo drive garay, waan u imid. Wax hadala ma leh, shuq ma leh. Booliis baan wacnay, lix nin baa noo yimid. Gabadhan waxaan u baahan tahay daawo, please take care gareeya carruurta, anaga haysayna isbitaal geeya, hala daaweeyo, anagoo awoodaan ku qaadna ma leh. Way la hadleen, su-aalay ka jawaabeen, way ka hadashay, waxay ugu jawaabeen, waxay noogu jawaabeen gabadha waxama qabta, iska daaya. Heer aanu gaarnay ninkii isaga ahaa markaas professorka ahaa, sharciga keen baan nahay, adaa mas-uulka wixii meesha ka dhaca, gabadha ehelkeedii baan nahay. Anigun heblo caawa habeenbar laga soo toosiyey, waxaanu u nimid inaanu take care garaysaan. Waa iska dhaqaaqeen. Lama soo koobi karo inta jeer ee qisadaas ayna qabsatay. Wixii aanu ka baqaynaa marka caawa dhacay oo aanu isleenahay malaha dowladdu iyadu falku markuu dhaco anba wax qabataaye, arrinta kahortagga la yidhahda malaha dowladdu xisaabta uguma jirtaba, inaanu heerkaa xataa u fikir waanu isgaarnay. Marka hadda waxaan leeyahay gabadhu waxay u baahan tahay daawo. Dowladda waxaan ka codsanaya gabadha in la daaweeyo sida carruurta hadda ay dhaawacdo loo daaweynaya, iyana u baahan tahay in la daaweeyo oo aan loo arag qof fayow oo waxaan ugu talagalay kas. Waa in la ogaadaa gabadhan inay xanuunsanayd oo daawo la daaweeyaa. Ciyaalkana waxaan leeyahay Allah noo caafiyo. Communityga meel kasta ay joogaan oo ugu horeeyaan xildhibaanada iyo koongareeska, qof kasta oo sharci yaqaana, waxaan leeyahay keligood maaha, dad kasta oo dhibaataysan waxaan leenahay dowladdu ha eegto cabashooyinka meesha ay ka yimaadaanna ha loo fiirsado oo arrinta ka hortagga dowladdu xisaabta ha ku darto in laga hortago oo communityga loo dhegeynuunaado waxa ay keenaan in la aqbalo ee aan la oranin falku markuu dhacaan wax ka qabanaynaa. Oo hadda arrinta annaga waxaanu isleenahay waxaa dayacay markii nalaga hoos qaadi waayey dhibaatada aanu ka digaynay, markii nalaga hoos qaadi waayey maanta inay gabadhiina xirnaato, carruurteediina ay dhaawaca noqdaan ayaa koos garaysay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahad celinayaa Deeq Darasho iyo TV-giisa iyo communityga halkan taaganna, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Dhammaan communityguna gacmahaan isqabsanaan leeyahay.
Waxaan ka xumahay oon halkan usoo istaagay xalay wixii dhacay ee Sacdiye Maxamed oo ehelkayga ah ku dhacay ee caruurteeda dhibka u geysatay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynaya carruurta horta jirada Ilaahay noo caafiyo, Ilaahay caafimaad khayr qaba siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay noo soo duceeyaan iyo ummadda muslimiinta ah in Ilaahay ciyaalkaa yaryar soo caafiyo, caafimaad degdega siiyo insha Allah. Iyadana Ilaahay subxaana watacaala maaragtay arrintan xanuun baa u geeyey, caafimaad uma geynin, dhib ay qabtay baa u geeyey. Sida ay hooyadeed iyo adeerkeeda ka horreeyayba sheegeen, gabadhan way xanuunsanaysay muddo ilaa 8 sano meelahaasa, dawooyinna way qaadanaysay, laakiin hadda ayaamahan dambe oo ilaa January laga soo bilaabo sanadkan dawadii seegseeg badan bay ka gashay. Dawadii markay daysayna hooyadeed iyo aabaheedba dhib bay u weergeysatay. Habeen habeenada ka mid ah booliska habeenkaas aad baa loo wacay. Dad badan hadda meesha joogaan ka makhraati ah, gabdho badan oo dariska ah oo meesha joogaan marag iyo makhraati ka ahaa. Aad baa booliska loo wacay. Booliska xitaa waxay gaareen inay yidhaahdaan, "Maxaad noo soo wacaysaan? Gabadhan way fayowdahay." Mayna dhegaysanaynin parentiga ama dadka ehelkeeda kale meeshaa jooga, just waxay dhegaysanayeen iyada hadalkeeda. Iyadana waxay la hadlaysay sidii qofayow. Markay sidii qofayow la waxay dhaheen, "Oo gabadhan way fiican tahay, maxaa ka rabtiin? Iyada ilmaheedaba leave alone, gurigeeda iyo ilmaheeda ammaan ha loogu dadaalo." Dhakhtarkaa la geeyey. Dhakhtarka markii la gabadhan dawadii ma cunayso, waxay ku tiri, "Dawayda waan cunaa." Boolisku banaanka ila soo yarbaxaan, meelahan la istaagaan, way yar warwareysanayaan, waxayna gabadhan way fiican tahay, ammaanka ugu dadaala. Arrintan inay dhacdana waan ka baqaynay, in badan baan ka wada hadalay haddaan qaraabada nahay. Dad ma maaragtay booliska loo sheegay, lagu noqnoqday, laga hadlay, arrintii laga baqayo unbaa dhacday haddana. Marka caruurtii de xalay inay dhibaata soo gaadhay 1dii oo wax yar dhiman, daqiiqado dhiman, guri ay Woodbury ka deganayd ayay dhibaatadu ka dhacday. Dadkii jaarka ahaa ayaa kusoo baxay, arrintaas ogaaday habeenbarkii. Anaga aad bay xalay iisoo waceen dad jaara oo xaafadaa degan oo macriif nahay ama is aqoon isu leenahay, laakiin ma anaana selin. Nasiib wanaag ilaa saaka waagu ka baryay ma anaana selin. Marka dee arrin foolxun baa dhacday xaqiiq ahaan. Gabadha yartaana aad bay dhaawac u tahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajeynaynaa in Ilaahay caafimaad siiyo. Ummadda communitiga Soomaalida iyo dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay ducada nagu soo caawiyaan. Wixii kale ee sharci yaqaana ama wado kale loo mara ah ama community ay caawin karaana inay caawimo gabadha Sacdiye Maxamed la soo garab istaagaan.
Waa gabadh yar oo maaragtay dhibaato haysato iyadii familkeedaba, oo maaragtay dee wixii qofka haddaadan ilmahaagii aadan adigii u tashan karayn waa dhibaato, ama aadan waxba dee u qaban karaynin, dowladdii aad ugu cabanaysana ayna waxba kuu qabanaynin waa dhib. Ilaa dhibkan dhacay waxba may qaban. Hadda iyagii jeel bay dhigeen, waxay ka samayn doonaan ma garan doona. Hadday rabaan hadda waxay dhihi doonaan waa qof dambiile ay dhihi doonaan hadday doonaan, iyadoo xanuunsanaysa. Marka waxaan codsanaynaa in dadka sharciyada yaqaana iyo dadka communitiga u hadla Soomaalida iyo dadka communitiga Soomaalidu soo doortaan ee maaragtay u ah leaderka inay arrintan soo garab istaagaan, nagana caawiyaan, insha Allah. Bismillahi kariim.
Arrintan ayaa noqotay mid ay ka argagaxeen bulshada Soomaaliyeed ee ku nool agagaarka halka uu falkaasi ka dhacay. Qaar ka mid ahna ay qireen in gabadhu ay ahayd hooyo wanaagsan, balse xanuunka u keenay falka ay gashay. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Waa naxdin sidaa daawateen, waa arkaysiin, waa hooyo Soomaaliyeed. Waxay caddeeyeen waalidiinteeda, eheladeeda, dhammaanteed dariskooda inay kis madaxa wax yar looga jiray in muddaana daawo ay qaadanaysa, laakiin daawadii iyaamihii dambe ay ka segsegtay. Qof walboo Soomaaliya, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad u duceysid, u leegaraysid, soo videoga meel dheer u gaaro, siday u daawadaan dad kale oo muslimiin kalaa oo adiga camal sida adiga u wanaagsantahay u wanaagsan ay u duceeyaan. Waxaan ku leeyahay, anigoo nafsadeeda ka bilaabayo, nafsadaadana kaa codsanayo, u ducey walaal Ilaahay inuu kan gabarta yar oo dhaawacaana Ilaahay caafimaad siiyo, iyadana meerkeeda soo celiyo, booliska u xirantaana Ilaahay kasoo badbaadiyo. Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Maxaa yeelay waa qof musline gacan kalena ku jirto. Fadlan waxaan ku leenahay subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka waa xaggaaga. Sidaas iyo mac salaamo. Inta videoga video lamid aan ku kulmayna, asxaabta qaaliga, nabadgeliyo, bye bye.